Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose ee dalka oo kaashanaya UNICEF ayaa maanta tababar u furay agaasimo waaxeedyada arrimaha bulshada, qorshaynta iyo la taliyayaasha degmooyinka ee 15 degmo doorasho ee dalka. Tababarkan oo ku saabsanaa xuquuqda carruurta, sidii dowladaha hoose ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha horumarinta degmooyinka ee 5ta sano ee soo socda. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa ugu horreyntii munaasibadan waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Iidle oo ka socday UNICEF iyo agaasimaha gobollada iyo degmooyinka dalka Maxamed Cali, waxaanay sheegeen in tababarkani lagu baran doono sidii dowladaha hoose ee dalku ula tashan lahaayeen bulshada ay u adeegaan.
Tababarkan aynu maanta halkan ku qaadanaynaa wuxuu ka mid yahay uun qaabkii la tashiga dadweynaha. Marka wuxuu kaga duwan yahay, waxaynu si gaara u eegaynaa habka la tashiga carruurta oo aynu uga jeedno da'da ka yar 18 iyo wixii ka hooseeya. Waxaynu halkan ku baran doonaa xirfaday naga caawin doonaa sidii aynu la tashan lahayn carruurta, taasoo macnaheedu yahay aynu uga jeedno in qorshayaasha aynu samayn doono ee 5ta sane ee soo socda ay ka muuqdaan baahiyaha iyo xuquuqaha ay leeyihiin dadka da'da yar, inay ka muuqdaan dhammaan qorshayaasha aynu samayn doono haddii Ilaahay yidhaa.
Marka waxaynu kale u baahan nahay in dowladaha hoose haddaynu nahay aynu sii kordhino wax aynu u qabanayno carruurta ee taabanaya noloshooda. Waxa noloshooda taabanayaan waalidka u taabanaya, carruurta waxa taabanaya waalidka way taabanayaan. Marka inaynu kor u qaadno, aad baan ugu mahadnaqay UNICEF inay hawshan waxay nagala qabato, waa ku mahadsan yihiin. Inana inaynu weelayno oo aynu xejinayno u baahan nahay oo ku shaqayno runtii.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa si rasmiya u furay agaasimaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali iyo madaxa UNICEF ee Somaliland Master David oo ka qayb galayaasha kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan muddada tababarkani uu socdo.
Waxaa farxad inoo ah inaan saakaynii furno tababarkan oo ku saabsan, sida ay ka soo hadleen raggii ugu horreeyeyba, in laga qaybgeliyo carruurta yaryar ee innagoo aan dhalnay Jamhuuriyadda Somaliland marka la diyaarinayo qorshayaasha mashaariican JPLG-ga ama ay diyaarsanayaan dowladaha hoose, mashaariic ay qabanayaan. Waxa loo shaqeyn loo daalaya waa carruur weeyaan, waa mustaqbalkuun. Marka innaga waxaan laga doonayaa sidaynu mustaqbalka carruurteenna wax fiican loogu diyaarin lahaa. Tii un baa rabaa idinku markaa tababarada inaad qaataan, inaad degmooyinkii aad la tagtaan oo micnihii uu noqdo wax muuqda oo meeshii ka muuqda. Waxaan rajaynayaa kolley tababarkeed ka faa'idi doontaan, idinkuna aad sii gudbin doontaan wixii aad barateen si ay degmooyinkii ay uga muuqdaan. Mid kale oon ku daray anigu iyo waxa weeyaan, markan la diyaarinayo DDF-ka oo wada garanaysaa dhammaantiine, weli qorshaha carruurada lagaga hadlayo may jirin hadda, laakiin wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inay ka muuqato oo si loogu diyaarin lahaa environmentkoodii, hadday noqoto waxbarashadii dugsiyadooda, dugsiya carruurta meelo ku habboon,